Wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal oo kulan uu uga soconayo Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu la werinayo in xildhibaanada uu ka codsanayo inay ansixiyaan sharciga doorashooyinka. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan ciidanka NISA gacanta waxay kusoo dhigeen xubin ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo gudaha suuqa Bakaaraha dil ka geysanayay. Waan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab oo qorshe halis ah bilowday, sidoo kalena qaraxyo ayay ka fulin rabtaa qeybo ka mid ah gobolka Banaadir. Wararkii u dambeeyey xaaladda ayaan eegi doonaa. Iyo dad shacab ah oo ehelkooda lagu laayay qeybo ka mid ah deegaanka Ceel la helay, dowladda ayay dacwad u gudbiyeen. Waan eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan caawa. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya gudaha xarunta Villa Soomaaliya waxaa uga soconaya kulan gaar ah, islamarkaana uu madaxweynuhu uu xildhibaanada uu kaga codsanayo, sida xoguhu ay sheegayaan, inay ansixiyaan sharciga doorashooyinka iyo axsaabta iyo guddiyada doorashooyinka. Madaxweynuhu kulankan asiga ayaa kol hore xildhibaanada ka dalbaday, waana kulan casho ah oo madaxweynuhu uu ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ka codsanayaa in muddo bilooyin ah ay ku darsadaan xildhibaanada waqtigii ay shaqeynayeen kala fadhiyada baarlamaanka si ay guddiyadaasi ugu ansixiyaan. Kulanka wuu socdaa, xildhibaanada ayuu la leeyahay, waxaana xigi doonto casho sharaf oo ay labada dhinac ay yeelan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu juhdi xoog leh uu gelinayaa in haddii shirka golaha wadatashiga qaran war murtiyad mideysan laga soo saaro, inkastoo Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin, in guddiyada iyo sidoo kale waxyaabihii lagu heshiiyey uu u gudbin doono dhinaca iyo baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana qorshaheeda ugu weyn ee hadda ah in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo si baarlamaanka Soomaaliya ay u meelmariyaan guddiyadan iyo sidoo kale waxyaabaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada u daneynayo. Wixii warar ay kasoo kordha kulanka Villa Soomaaliya ka dhacaya ee u socda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana ciidanka ammaanka ayaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxay ka qabteen nin ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Xilligii la qabanayana wuxuu gacanta kula jiro fildimbiyeed ah inuu dili rabay ruux ganacsado ah. Ciidanka NISA qoraal ay soo saaray waxay ku sheegeen in gacanta lagu dhigay xubin ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo dil ka geysan rabay qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha. Sawirkiisa ayayna soo bandhigtay hay-addu. Waxay sheegtay inuu qeyb ka ahaa xubno maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka fulinayay dilo loo geysanayay ganacsatada Soomaaliyeed oo kaamirooyinka xiray, islamarkaana amarka dowladda u hoggaansamay. Waa tallaabadii u horreysay oo dowladda Soomaaliya ay qaaday tan iyo markii Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen dilalka loo geysanayo dadka ganacsatada ah ee kaamirooyinka ku xiray goobahooda ganacsiga ah. Isla weli warar ku aada maleeshiyada Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa. Qorshe halis ah ayay bilaabeen iyagoo qaraxyo xogtu ay sheegayso inay qorsheynayso kooxda ay ka fulinayso gobolka Banaadir. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa soo koobaya. Xuseen wuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu eegayey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa xog natiijo ka soo baxday shir Al-Shabaab ay dhowaan ku yeesheen deegaanada ay maamulaan ee gobolka Jubbada Dhexe. Hoggaanka sare ee Al-Shabaab ayaa shiray, waxayna wax iska weydiiyeen qorshaha magaalada Muqdisho ay ka damacsan yihiin. Halista iyo ujeedada kooxdaas ayaa rabaa inaan idinla wadaago si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan, hay-adaha ammaanka oo aan hubo inay ogyihiinna ay ugu sii feejignaadaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii sane ee ugu dambeysay, waxay la kulmeen mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo ay la gasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga qabsaday deegaano aada u ballaaran oo qaarkood muddo ku dhow 20 sano ay maamulayeen oo ay xarumo ku lahaayeen. Sidoo kale kooxda waxaa laga dilay dagaalamayaashii ugu badnaa, waxaana soo gaaray jabkii ugu xoogganaa muddo dheer kadib. Shirkii ay ku yeesheen Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, kooxda waxay wax iska weydiiyeen duruufihii lasoo gudboonaaday. Si gaar ah waxay xoogga saareen guuldarrada kooxda soo gaartay, weeraradii joogtada ah oo ay Muqdisho ka geysan jireen oo meesha ka baxay, ee sida dagaalada iyo dagaalka tooska ah oo ay goobaha ganacsiga sida hoteelada iyo xarumaha dowladda ku geli jireen, iyo dhaqaale xumo soo wajahday maadaama dowladda intaasba ay kala dagaashay.
Sidoo kale waxay ogaadeen bulsho ahaan shacabka Soomaaliyeed inaysan kooxda marna rabin oo ay qabiiladu ku kaceen, shacabkana hadda ay baraarugeen oo baraha bulshada iyo meel kasta sida warbaahinta lagala dagaalamayo. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa Al-Shabaab inay go'aamiyeen inay meesha ka saaraan kaamirada qarsoon ee goobaha ganacsi lagu xiro ama kaamirada CCTV loo yaqaano ee goobaha ganacsi lagu xiro, taas oo ay u arkeen inay tahay waxa sababta u ah in kooxdu laga cabsan waayo, weeraradii ay ka geysan jirtay Muqdishona ay fuli waayaan. Go'aankaasi ayay Al-Shabaab rabaan inay hadda dhaqan geliyaan, iyagoo digniin u soo diray dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kaamirooyinka xirtay iyo qaar ka mid a qoysaska guryahooda kaamirada ku xiray ee ku yaalla koonayaasha magaalada ama degmooyinka daafaha magaalada ku yaalla degan. Al-Shabaab waxay dareysan yihiin haddii kaamirooyinka meesha ay ka saaraan inay dib u soo noolaan karaan oo baadii ganacsatada ay ka qaadi jireen ay soo celin karaan, sidoo kalena weeraradii tooska ahaa oo ay hoteelada iyo xarumaha dowladda ka geysan jireen ay dib u soo noolaan karaan. Maanta waxay ku beegan tahay markii qaraxii labaad ee Zoobe 2 uu ka dhacay. Sidoo kale qorshahoodana waxaa ku jira sida weerarkaas oo kale inay mar kale Muqdisho ka geystaan, taatikadii iyo farsamadii ay weerarkaas u isticmaaleen oo kalena in Muqdisho ay ka fuliyaan. Kooxdu waxa ay sheegtay in gawaaridii qaraxyada ahaa iyo dagaalkii tooska ahaa Muqdisho 80% ay yaraadeen oo ay dowladdu ku guuleysatay, sababtuna ay tahay kaamirada magaalada lagu xiray iyo baraha koontarool oo la adkeeyey iyo gaadiidkii oo gudbi waayey. Hadda waxay ka fakarayaan inay isticmaalaan gaadiidka yaryar sida mootobajaaj, taasoo markii horeba qaraxyo intay ku geysteen ugu yaraan 100 qof ay ku dileen isgoyska Sooba ee Muqdisho, halkaas oo ilaa hadda la xuso oo Sooba 2 loo bixiyey, oo dadkii ay laayeen sawiradoodii iyo magacyadoodii derbiyada Muqdisho ay ku dhegan yihiin. Arrinta keliya ee xalka lagu heli karo khatarta Al-Shabaab ee maanta jirta waa laba arrin, sida hay'adaha ammaanka iyo khubarada dhanka amniga oo ay qabaan. Midda koowaad, in kaamirada lagu adkaysto oo dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hadda u dhexeeya laba daramidood, inay goobahooda ganacsi ay xiraan amaba in ay sidoo kale dilka Al-Shabaab ay wajahaan, sababtoo ah haddii ay furaan dowladda ayaa xiri doonto oo waa la xirayaa. Saas darteed waxay qaateen xeelad ah haddii dowladdu ay xirayso marka kaamirada ay furaan, haddii goobtooda ganacsi ay furnaata Al-Shabaab dilayaan, in goobahooda ganacsi ay xiraan. Midda ugu muhiimsan waa in dowladdu ay badbaadiso ganacsatada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab cashuurta u diiday, sidoo kalena kaamirada xirtay oo dowladda amarkeeda qaatay. Waxayna u baahan tahay arrintaas in la helo ciidan dharcad ah oo xoog leh oo sida hadda degmooyinka Muqdisho qaarkood uga shaqeeyaana uga shaqeeya degmooyinka daafaha magaalada ku yaalla, ciidankaas dharcadka ah oo ka mid ah kuwa dadka Muqdisho hadda ay ku naseen oo sidoo kale Al-Shabaab si weyn ula dagaalamay labadii sano ee la soo dhaafay. Arrinta labaad ee muhiimka ah ee khatarta Al-Shabaab oo ay rabaan qaraxyada inay mar kale Muqdisho ka geystaan oo ay bajaajta iyo gaadiid kale u adeegsadaan ayadan looga hortegi karo, sidii saraakiisha amnigu ay qabaan, waa in la helo eeyaha waxbaara. Kooxda waxa ay dejisay qorshe ah in gaadiidku ay furaan, kadibna ay qaraxyo ku raraan, dabadeedna ay dib u soo xirxiraan. Waxaa adkaa doonta askartu inay helaan xogta iyo gaariga meesha uu qaraxa uga raran yahay haddii aan la helin eeyaha sheega qaraxyada iyo halisyada kale ee biraha la qarsada ah. Haddii gaari Al-Shabaab inta ay furfuraan birihii iyo wixii ku xirnaa ay qarax inta ku soo raraan kadibna ay dib u soo xirxiraan, way adkaa doontaa sida ay ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa kontaroolada jooga iyo xataa kuwa qaraxyada baara, inay helaan xogtaasi iyo goobta uu qaraxa ku jiro. Haddiise la helo eeyo, ayadana xal ayaa loo heli doonaa. Arrimahaas ayaa Muqdisho ku soo wajahan kooxdu oo maraysa waayaheedii ugu adkaa uguna guuldarada badnaa. Hadda ayay rabtaa inay dib boorka isugu soo jafto oo ay dib ugu soo laabto Muqdisho. Muqdishona waa meesha keliya ah oo ay baadna ka heli karto, dadkana ay tarab tarab ugu dili karto ama markiiba ay boqolaal layn karto, sida qaraxyadii Zoobe ka dhacay, kii ugu dambeeyay ee Liido iyo meelo kale intuba. Al-Shabaab waa halista ugu weyn ee maanta ka jirta Soomaaliya, taasoo sababtay in Soomaaliya muddo dheer ee dowlad la'aan ahaato, dad badanna ay dhintaa sabab la'aan oo waxba la iska weydiinin. Ilaa waqtigaana waxay u hanqaltaagaysaa ama ay rabtaaba oo ay shir u gelaysaa sidii ay weeraradii iyo layntii dadka dib ugu bilaabi lahayd Muqdisho. Inkastoo Muqdisho aysan ka dhammaanin hadda la joogo halistii Al-Shabaab, haddana 80% waxaa yaraaday weeraradii qaraxyada ahaa iyo dagaaladii tooska ahaa oo ay xarumaha dowladda ku geli jireen. Waxay hadda ku ekaadeen kaamirada dadka xirta inay laayaan, taasoo dowladda uga baahan qorsho iyo xal deg deg ah si loo badbaadiyo ganacsada Soomaaliyeed ee dowladda ku taageeray amarkeeda fulintiisa. Reer Muqdisho kaamirooyinkaasi wax badan ayay u faa'iideeyeen oo halistii Al-Shabaab ayaa yaraatay. Kii dil geystana waa la soo qabtaa iyadoo kaamirooyinkaasi la isticmaalayo. Ciidamada dowladda qaarkood dilal geysta, sida taliskii degmada Hiliwaa oo kale, ayagiina waa la helaa. Kooxaha kale ee dhaca geysta, Tuganimada iyo dirirka ayay sidoo kale kaamirada soo qabataa. Haddiise la bixiyo, waxaasoo dhan ayaa dib usoo laaban doono. Waxaase dowladda iyo shacabka hor yaalla in ay iska kaashadaan xal u helidda kaamirooyinkaas sida usii jiri lahaayeen. Aragtidaada qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalka soo shargaray. Aad iyo aad aa umahadsanta.
Guud ahaan khiyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeennii aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelyo.